Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeelidil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeena Runka Hadal waxaynu ku bilaabi doonaa gabaygii Allaha u naxariistay Muuse Cawaale ee uu yidhi: "Cududuu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey, Ciro lay sheeg inuu soo celiyey ciidankii." Maalintii shalay ahayd ayaa ciidamadii ilaalada oo gaarka u lahaa, uu xaqa u lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa si toosa looga yeedhay madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo u yeedhay ninka lagu sheegay inuu yahay Khadar, oo ah wasiirka madaxtooyada ee haatan talada haya. Sidoo kalena wuxuu amar ku siiyey taliyaha ciidanka madaxtooyada inuu ciidankaasi kusoo xaroodo isla madaxtooyada. Ciidamadan ilaalada ee Muuse Biixi Cabdi uu xaqa u lahaa, oo ah daandaansi lagu daandaansanayo beesha uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba dadkii taageersanaa madaxweyne Muuse Biixi, ayaa noqotay mid fashilantay. Isla maalintii shalay ayaa ciidankan laga qaaday guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. 12 saacadood kabacdina waxaa saaka lagu soo celiyey isla ilaaladii gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba waxa la yaab leh xukuumaddan iska daala dhacaysa ee uu hogaaminayo Ciro, oo aan iyadu marnaba isugeyn. Wasiirka amniga ee xukuumadda Ciro, Cabdalla Sandheere, ayaa isagu ku tilmaamay in aanay jirin ciidan laga soo qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland, mid loo geeyeyna aanu jirin. Ninkaa weyn ee wasiirkii, isagoo wasiiro oo xil ummadda u haya, ayuu haddana yahay beenaale kaadib ah oo been sheegaya. Bal haddii la dhegaysa hadalladiisan.
Warbaahinta maxalligiita qarankaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waraysigaygani, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay 24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweyne u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalowalayaal ah oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay, meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn.
Dhammaan wasiiradan meesha jooga waa wasiiro dhammaantood iska wada handhikaaba. Waxaynu arkaynaa wasiirkan amniga, ka kale dhukuran ee madaxtooyada, dhammaantood waa wasiiro iska wada handhikaaba. Waa xukuumad dhammaanteed iska daala dhacaysa. Bal haddayla daawo inuu beenaale kaa diban yahay, waxaad ku garanaysaa ciidankii oo uu horkacayo taliyaha madaxtooyadu ayaa dib loogu soo celiyey gurigii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Bal ila daawaad.
Waa tahay, halkaa waxaynu ka arkaynaa beenta ay nimankaasi sheegayaan iyagoo aan 2 bilood joogin. Waxaan u malaynayaa inay labadii bilood uun imika ay ku dhow dhowdahay intii ay joogeen, weliba maalmo uga harsan tahay, waayo 12-ka bisha aynu ku jirno ee labaad ayaa ah bishii labaad ugu buuxda. Nimankaa aan weli buuxin 60-kii cisho ee u horreeyey ama labadii bilood ee u horreeyey ayaa durba waxay dalbanayaan in waddanku ka dhaco qalalaase marka laga qaado wuxuu xaqa u lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay abuurayaan fidmo ka dhalata Somaliland, iyaga ayaana ka kow ah oo doonaya in Somaliland dhammaanteed la laalaabo oo lagu kala dhaqaaqo. Waana sababta xukuumaddan ay u joogto meesha loona keensaday, iyadoo oo ay dalal badan oo cadowga Somalilandihi dabada ka riixayeen, qaar lacaga ku siiyey inay doorashada ku guulaystaan iyo qaar kale oo si kale iyaguna u taageerayay. Dhammaan xukuumadda Ciro waxay dhammaantood ka go'an in uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u baabao. Balse dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad ilaashanaya qarannimada iyo gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan marnaba loo soo marin. Waa tahay, barnaamijkan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Beenaalayaasha xukuumadda Ciro ama xukuumadda iska daalaadhacaysa ayaynu intaa kusoo gabagabayn doonaa. Shacbigu isha ha ku hayaan.
ወሰድክያ ውነይ ሰለብክያ ቀልበይ ኣቤት ውብ ተፈጣሪ ኮይንኪ ብፅሒተይ ጓል እምበይቲ ዓይነየ ጓል እምበይቲ ዓይነየ ጓል እምበይቲ ዓይነየ ወሰድክያ ውነይ።
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.